Hamuu waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday habeen khayr lagu ducaystay.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta isla baraha bulshada ee Facebook Xaqsoor TV. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagaga soo biirto labadaba warar degdeg ah. Muuqaalada aan maanta halkan ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah jacaylkii hore, jacaylo wayaanow dumarka waa maleysidii maraggaa lagu diray oo lagugu dawgalay. Sidaa waxaa yidhi fanaanka caanka ah ee Mursal Muuse Cumar.
Bariida ma qabtaan. Inkastoon weli hibasha helin ama saqda dhexe hurdada hirtaanyuun la siixan waayo. Sii wadaadee armay naga dhaafniyo iska daayibe. Hortayda markaad timaado ee aad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaad timaadiye ee aad ila hadal tiraahdo, haasaa waxay bilowdo hafiiftiina barkay daysaa halkii bugtaa bogsuta aaway.
Oo weli sugala Hodan Cabdiraxmaan intay Hargeysa kasoo degayso. Sidaynu ognahay, fanaanka Mursal Muuse markii uu showyadii uu dalka Ishabti iyo xagga iyaga iyo Yurub Geenyo ay ku qabanayeen uu soo dhammaystay, uu Hargeysa weliba showyow ku lahaana uu ku qabsaday, ayaa muuqaalkan soo dubay goor dhoweyd. Mursal Muuse oo aad aragto nolosha iyo siduu u doonayo inay maruun haddana kulmaan noloshiisii quruxda badnayd ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Haddaba fanaankan caanka ah ee Mursal Muuse Cumar ayaa dadku waxay ku xantaan inuu dhoofu xaraysan yahay. Taana waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena oo xaqiiqooyin dhaba aan markasta kusoo bandhigno. Haddaba fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan ayaa maalin dhexdaasa baahisay inay wadanka iyo xagga ay qabanayso iyo weliba iyadoo Hargeysa kasoo degi doonta. Haddaba heesahan aad arkaysa ee Mursal Muuse iyo weliba muuqaalka inta ugu dambaysa waad ka dareemayso qiso xanuun badan oo Mursal Muuse ku dhacday iyo weliba sida uu u leeyahay hadalka oo aad ka dareemi karto inuu u baahan yahay noloshiisa inay mar kale kulmaan. Mursal Muuse Cumar ayaa ah fanaan caan ah oo qalbi wanaagsan oo Ilaahayna cod ku manaystay, fanaaniinta kuwooda ugu codka wanaagsan ee qofba uu meel fanka kaga jirayay. Fanaanka Mursal Muuse Cumar isagoo ah halyey Soomaaliyeed ayaa haddana oo weliba ruugcadaa ah ayaa wuxuu ku jiraa fanka muddo aada u dheer. Haddaba Mursal Muuse Cumar oo ah fanaankan aad arkayso oo ay nolosha wadaageen Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo muddo dheer ay isi soo jeclaayeen, sida dadka qaarkood ay sheegaan ilaa 10 sannadood xataa intay Khadra Silimo isqabeen. Waxaa la yidhi ka hor ayay mar isjeclaan jireen Mursal Muuse oo ku nool Jigjiga iyo Hodan Cabdiraxmaan oo ku nool xaggaaya dalka Nairobi, caasimadda Kenya. Haddaba sidaasaynu ognahay, fanaankan Mursal Muuse waad ka dareemaysaa heesaha uu qaadayo yuu u tirinayaa. Waad arkaysaa shacaylka uu u qabo Hodan Cabdiraxmaan uu leeyahay maroon ilahaasow oo maroon imaaweeli oo ii kaalay oo iigu kaalay, nolol qurux badan ayaan kuu soo bandhigi doonaa mar kale. Haddana kolley markaad eegto markii ay xataa Hodan Cabdiraxmaan ka tegaysa Mursal Muuse, waxaa loosii qabtay xaflad ay dad badan oo fanaaniin ah isugu yimaadeen oo weliba xidigaha geeska u badan iyo fanaaniin kale oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Mursal Muuse Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan waxa ay isku raaceen jacayl gooni ah oo dhab ah, halka qaarkood dadka ay yidhaahdaan Khadra Silimo Hodan Cabdiraxmaan ayay ka qaaday Mursal Muuse. Mursal Muuse ayaa micnaha la dhacay. Haddaba taas kolley waxba kama odhan karno oo waxa weeyaan carafku waa cashaayib, carafkuna hadduu mar dhammaado wuu dhammaaday. Haddaba haddii aynu kusii soconno jacaylka nolosha quruxda badan ee uu Mursal Muuse usii wado Hodan Cabdiraxmaan, heesaha aad arkaysa ee uu tirinayo adiga ayaa qiiroonaya. Taasina waxay ka dhigan tahay Sida jacaylkoodu uu dhidibka ugu aasmay, halka dadka qaarkood oo aan aad u fara badnayn ay mar uun rabaan inay arkaan Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan oo biraha isugu dhuftay oo kala tegay. Balse ilama aha inay tani dhacayso, sababtoo ah waa laba lamaane oo ku dayasho mudan. Anigu waan taageeraa Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muusena waan taageeraa, Khadra Cabdisilimoona waan taageeraa. Weli kama soo hadlo Khadra Silimo iyo fanaaniinta badanaa aada ugama hadlo, balse waxaan gudbiyaa qisooyin ku dhaca fanaaniinta iyo jacaylo dhab ay isu qabaan. Tan ayaana ka mid a qisada aynu maanta soo qaadanayno iyo sida uu u sugulayahay fanaankani Mursal Muuse intay Hodan Cabdiraxmaan mar kale kasoo agadhiganayso Hargeysa. Heesaha uu tirinayo oo qaarkood ay qaraami u badan yihiin, waad arkaysaa isagoo codku uu bilaa muusig yahay siduu ugu luqaynayo. Taas ayaad ka dareemaysaa in Mursal Muuse uu yahay fanaan cod kar ah oo weliba ruuq cadaaya fanaan heesihii hore ee hirgalay ee ay wada qaadi jireen xataa Khadra Silimo qaar horoo ka horreeyey ayaa jiray. Haddii aan halkan kusoo bandhigno oo aan dib u mulicsanno noloshan mar kale soo cusboonatay. Fanaankan Mursal Muuse Cumar ayaa muddooyinkan u dambeeyey waxa uu ku qabanayay dalka Egypt, iyada iyo fanaanada caanka ah ee Yurub Geenyo iyo weliba fanaan kale oo caana oo weliba fanaaniinteenii hore ka mid ah. Fanaaniintan oo halkaa kusoo qabtay ilaa 7 jow oo kala dandambeeyey markii ay dib u guryo noqdeen. Mursal Muuse oo adigaa arkaya durdaba wuxuu baraha bulshada kusoo baahinayaa oo uu leeyahay nolosha quruxda badan Hodan Cadeey, Hodan Cabdiraxmaan Dheere mar uun baan gacanta haddana ku dhigi doonaa. Mursal Muuse oo iska Hargeysa yeysan ayaa muuqaalkan maanta baraha bulshada kusoo baahiyey. Weliba goor aan sidaa usii fogeyn ayuu muuqaalkan soo duubay isagoo heese qaadaya, oo muuqaalka inta ugu dambaysana aad dareemayso siday micileysashadu ugu jirto oo ay micnaha tahay in uu udub dhexaadka u aasay noloshan iyo jacaylkan dhabta ah lamaanayaashan lagu dayan karo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha isku kin barakeeyo, Ilaahayna cadowgeena ha idinka ilaaliyo. Cadow ayaa jira ee udubyadu Ilaahay ha idinku dhisnaadaan weligeen. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo hadda isule laba caruur. Haddaba waxaanu ku leenahay kusoo dhawow barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo subscribe-na saaraya, gambaleelkana furanaya. Waxa aanu markasta halkan kugu soo baahinaynaa warar xaqiiqooyin oo degdeg ah. Waxaanu ku leenahay muuqaalkana noo sile garee, adigana Ilaahay ha ku barakeeyo.